Waa argagixiso, waa ISIS, waa dowlad deegaan, waa balaayo. Waxaasoo dhani wax dowladu ku hadlaan maaha. Waa inaan afkeenna ilaalino marka ugu horreyso. Haa, uu guddoomiyeyna Cabdirasaaq Ataash xagla toosiye mee raggaasi yaa saaray xukuumaddan hogaamin xumadeedaa saarta Somalilandta.
Waay. Waay.
Mar walba inaga waa laynagaga adkaa number of populationka gobolka Sool ee siyaasiga ah.
Waay.
Ya arrintaa in la ogaadaa muhiima.
Waay.
Laba tiim baa inagaga adkaa.
Waay.
Majority-ga dadka gobolka Sool joogaa waxay taageersaneen weligoodba, maxaa la yidhahdaa, inay maamul gaara noqdaan oo Khaatumo la yidhahdo. Soo ad garan maysid ya. Okay, tiimka labaad waxay taageersanayeen oo majority-ga Puntland. Somaliland isku dhacaa labadood dhexdooday ku nooleed. Maad fahamtay? Hal mar baynu jaaniskii ugu weynaa helnay oyna soo maray. Waa markii Allah u naxariistee aqoonyaankii weynaa ee maad aragtay Cali Khaliif Galaydh uu wadahadalkii Caynaba iyo soo maray ee madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siinaayo uu saxeexay uu yimiday, ayaa mar keliyaata percentagekii ugu weynaa Somaliland oo 70%-ka hadde uu soo leexday.
Ugu soo leex.
Markuu madaxweynuhu leeyahay cadowgeennii baa soo bahaystay, aan isbahayso cadowgeena ma reer Sool ba cadowga. Marka argagixiso la leeyahay hadal waa hadal xun waa
Laakiin cadow dibaddaa miyaan u jeedin markuu saa leeyahay?
may cadowgan la sheego cadow dib
Waay. Cadow dibadda baa yimid markuu leeyahay oo meel walba waa la iska soo bahaystay.
de
Isagu siduu hadalka u dhigaysaa miyaanayn?
anigu dowlad Soomaaliyeed oo intay ciidankaygii soo felisay nagu soo feesha ma hayo, haddayna soo weerar ma hayo, Itoobiyana soo weerartana ma hayo.
Waay.
Laakiin qodob baan hayaa, ilaa iyo 90kiiba cadowgeennii unta la hayaa.
Waay.
Cadowgeennan habeenna seexan muxuu yahay?
Waay.
Waa may waa leeyahay, laakiin cadowgeyga mid baa jirtaa.
Cid kasta maanay cadow lahayn. Maxamed Abiib cadow male. Maxamed Abiib cadow male. Maxamed Abiib Yuusuf cadow soo ma laha.
Cadowga soo la qeexa maaha, cadowga soo la qeexa maaha.
Aduu cadow soo ma lihid?
Ha ya cadow ma arka dee iga rayduway mararka.
Soo dadku diidan ma lihid? Hay, laakiin soo cadowgu waa mid kaa ra'yi duwan iyo mid noloshaada ku soo duulay, labadaba uu yahay.
Dee aniga cid igu soo duushay, cid caawa igu soo duushay, anigu cadow igu soo duulay caawa horta maayo, cid igu soo duushana maayo.
Cid walbaaba miyaanay taalahayn? Somaliland lafteedu miyaanay taalahayn? Waay.
Laakiin dad reer Somaliland ka ra'yi duwanay baana dadkaygiya oo walaalahay baan ogahay, qaarna ila ra'yihiin.
Waay. Waay, qaarna kula ra'yihiin dee. Waay.
Kaa iga ra'yi duwan cadow ma arko, laakiin kaa iga ra'yi duwan iyo anigu maxaan ku wada noolaan karnaa?
Waay. Waay.
Inuu doodiisa si xalaala u dhiibto, anna doodayda u ogolaado, annaan nabadgelyada sharcigana wada ilaalina.
Waay. Waay.
Soo maa cadow Somaliland way yeelanaysaa, wayna leedahay, horta baliikaada way leedahay.
Waay. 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 Dawlad walbaaba cadow bay leedahay. Waay.
Laakiin cadowga siday ragga qaar u isticmaalaan waa arrin afgobaadsiya oo shacabkan danaha ogayo inay xisaabtamaan lagaga qariyo.
Ha.
Maa fahamtay?
Waan ku fahmay.
Maalin kastay haraadka wax iska weydiiyaan ayaa loogu jawaabay cadow baynu leenahay.
Ha.
Markay caafimaadka wax iska weydiiyaan cadow baynu leenahay. Inta kale lagama hadla cadowga.
Waay.
Maad fahamtay?
Waay.
Cadowgaasaa la rabaa in la isla qeexo, in la qeexo.
Ciduu yahay.
Ha, maanta bal i fiirso, waa kii maalin dhow tiro wax la tiriyey, 20 magac baa la tiriyey oo Soolan ku soo baxay.
Waay. Waxaad leedahay
Waa argagixiso, waa ISIS, waa dowlad deegaan, waa balaayo. Waxaasoo dhani wax dowladu ku hadlaan maaha. Waa inaan afkeenna ilaalino marka ugu horreyso. Anigu waxaan aaminsanahay kala socoshada Somaliland ee maanta waa mas'uuliyad darro gudaha ka bilaabantay.
oo yaa bilaabay marka?
Dee xukuumadii kala dambeeyey dalka dhacay.
Waay.
Maad fahamtay?
Waay. Iyaad eedaynaysa adigu?
Marka dee xukuumaddan maanta joogtaaba dalkii 30% ka mid a maalintii Siilaanyo wareejinayay ilaa Xudun ilaa iyo halkaas ciidankeena Tukaraq 20 kilomitir buu magaalada Garowe la dhow jiray.
Waay. Waay.
Haawa dalkii annagu ciidan nagu soo duulay oo astaan dowladeed watana maanaan aragi.
Waay. Waay.
Dadkaygii, shacabkaygii, inantii Fihime halkan ka ahayd, ma garanaysaa?
Ha.
Fihime Yuusuf Qujaabkan xildhibaanka ka ahayd ee Hargeysada fadhidadii.
Ha. Waay.
Anuu 3 bilood 4 bilood ka hor ma garanaya hodheelkaa iyadoo ka quraacanaysa mar malanaya hodheelka inankii River Side ka hadda iyadoo ka quraacanaysa ka malanaya shaqnimadeeni madaxda ahaa. Haa, uu guddoomiyeyna Cabdirasaaq Ataash xagla toosiye mee raggaasi yaa saaray xukuumaddan hogaamin xumadeedaa saartay.
Waay. Waay.
Waa su'aal da'weyne, dalka yaa iskale? Waa su'aal da'weyne, dalka yaa iskale?
Midka daacadda wabaale wadaniga dadaalaale, midka daafacayaale dhiiga kii u daadshaale. Midka daacadda wabaale wadaniga dadaalaale, midka daafacayaale dhiiga kii u daadshaale.
Kan qabiilka diidaale, midnimada doonaale. Kan qabiilka diidaale, midnimada doonaale.
Kan diidin hawshaale, kaan lacag ku doorsano, wax kasta u
Kan dejiyey aqoonto dadku ka aflaxaano daabaca tacliintaale.
Dalaga iyo beeraha kayaambada u daabto dhaqaalaha.
Durkinayaale, dhaqalaa durkinayaale. Kan dejiyey aqoonto dadku ka.
Safiirada martida inoo ah, martida nagala joogta dowladdan walaalahana ee Kenya, dhammaan marti sharafka, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Runtii maanta waxay noo tahay sharaf gaar ah, farxad gaar ah inaan maanta idinla taaganahay, aan u joogno xarag jarka guriga safiirka ee safaaraddeena Soomaaliya ee Kenya, oo aad dareemi kartaan marxalad kala duwan inay soo martay marka laga soo bilaabo dowladda Soomaaliya gurigan xilliga ay yeelatay 1971-dii ilaa ay hadda marxalad kala duwan ay soo martay. Gurigan oo sida aad ka warqabtaan mar dowladda gacanteeda ka baxay, dadaalo badan dowladihii naga horeeyey ay sameeyeen, safiiradii safiir Tarzan ka horeeyey ay sameeyeen, oo ay ugu dambeysay dowladdii naga horeysay ee Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Khayre oo maanta nala jooga ay ku bixisay qarash in gurigan uu soo noqdo, maxkamaddii iyo wixii lasoo maray. Saas darteed marka laga hadlayo legacy ama ii sheeg dhaxal laga tegaayo, dowladdii Soomaaliyeed ee hore burburtay waxay inooga tegtay dhaxal muhiim ama guuraan ah. Annagan Ilaahay naguma ceebaynin ee waa dadaalnay qarajajax kastoo lasoo maray. Maanta waxaan haysanaa dhaxalkii la inooga tegay oo runtii safaaraddana dib loo dhisay, oo maanta ugu dambeyso aan taagannahay gurigii safiirka oo juhdi badan iyo dadaal badan iyo qarash badan ku baxay, oo hogaaminayay safiirka walaalkay Ambassador Tarzan. Ambassador, farxada ii tahay maanta inaan idinla joogo. Waxaan runtii aada u bogaadinayaa dadaalkiina, gaar ahaan adiga iyo tiimkaaga diblomaasiyiintii safaaradda ka shaqaynaysay iyo communitiga Soomaalida, dowladda, in qof kastoo gacan ka geystay in maanta gurigan uu dhismo. Gurigan sidaa sheegtay wuxuu dhaxal u yahay dowladda Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed, wuuna runtii noqon doonaa taariikh mar kastoo laga hadlaayo ay dadka soo hadal qaadaan dadaalkaaga inuu miro dhalay oo maanta iisheeg gurigaas aan taagannahay aan xarigga ka jirayno. Waxaan dareemi karaa marka safiir dal loo soo diro oonan deegaan haysanin ama safaaradda oo taariikhda ay soo martay uu ka mid ahaa in guri ijaar lasoo degay, qarajajax badan lasoo maray, in dowlad Soomaali marka safaarad ay leedahay iyo deegaankii safiirka oo isku dhex yaalo ay nasiib u yeelato waa farxad gaar ah. Runtiina waxaan rabaa inaan hadalka ku dheeraan oo aan xarigga ka jarno guriga cusub ee deegaanka safiirka. Aad iyo aad aa umahadsantihiin.